Kulankan oo socon doona muddo 8 maalmood waxaa ka qayb qaadanaya xubno matalaya wasaaradaha deegaanka, caafimaadka, dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee shirkadaha ka shaqeeya dhinaca qashinka. Kulankani muddada uu socdo waxaa lagaga hadli doonaa habkii loo maarin lahaa qashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana iska kaashanaya fulintiisa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Cabdikariin Aadan Cumar, agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, ahna madaxa mashruuca SDF ee wasaaraddaasi, oo halka ka hadlaya, ka warramay kulankan waxa uu daaran yahay iyo muddadu socon doono.
Mudane agaasimo guud, waxaa maanta sharaf u ah wasaaradda oo aada hogaamisaan adiga iyo wasiirka in aada nagala soo qaybgasho noona furto seminar ama training ama tababar ku saabsan habka loo maareeyo qashinka ama waxaan la yidhaahdo waste management guud ahaan, ama ha ahaado dareere ama ha ahaado mid adag, sida loo maamulo ama loo maareeyo. Halkan, agaasimo guud, waxaa fadhiya wasaaraddii deegaanka, wasaaraddii caafimaadka, dowladdii hoose ee Hargeysa, kambaniyadii ama shirkadihii magaalada Hargeysa ee ku shaqada lahaa ururinta qashinka. Trainingkan oo muddo 8 maalmooda u socon doona waxaan ugu talagalnay in ay kolley aqoon way u leeyihiin xagga ururinta qashinka, laakiin inaanu sii xusuusino sidii loo maareyn lahaa qashinka iyo wixii la halmaamay.
Maxamed Cilmi Xuseen, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland oo kulankaasi furay, ayaa sheegay in tababarkani yahay tababarada naadirka ah ee dalka lagu qabto, isagoo ka qaybgalayaasha kula dardaarmayna ka faa'iidaystaan.
Run ahaantii, sidaynu wada ogsoonnahayba, faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa inuu socodka kasii badiyo, laakiin waa sii kordhinuun iyo inaynu iska war hello iyo sidaynu uga wada shaqayn lahayn qashinkan istuuray, aqoon fara badanna ugu heli lahayn, sidaynu u maarayn lahayn. Run ahaantii fursad bay inoo tahay. Waa markii koowaad ee la keeno khabiir maaraynta qashinka ama waste managementiga ka soconaya inoo yimaado oo tababar noocan oo kala bixiyo. Runtii fursad weyn bay inoo tahay. Wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose iyo bahdeeda qashinka la dagaalantaba fursad bay u tahay inay ka faa'iidaystaan oo khibraddan iyo aqoontan uu xambaarsan yahay ay kala wareegaan baan ku boorinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay macalinka tababarka bixin doona oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay maatinka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo uu ku tilmaamay in ay ku tallaabsatay horumar baaxad weyn.